Xaalad deganaansho ayaa laga soo sheegayaa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo habeennimadii xalay uu ka dhacay iskorimaad hubaysan oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalku wuxuu dhacay markii Shabaab ay weerarkadiisa ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa VOA u sheegay inay soo weerareen Shabaab bara kontarool oo ciidamada ay deganaayeen, kuwaasi oo hadafkoodu ahaa, buu yidhi, in magaalada ay la wareegaan, laakiin iska caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa.
Magaalada ma soo gelin, baro kontarool magaalada banaankeeda, meelaha magaalada laga soo galaa ayay soo weerareen oo saldhigyo ciidan ahaa oo baro kontarool oo ciidanku uu fadhiyey, waana la iska caabiyey oo maaragtay hadda sidii ay markii hore ay wax u rabeen umaysan helin. Magaaladana guud ahaan way fiican tahay, wax dhibaataana hadda kuma jiraan.
Dagaalka saqdiga dhexe ee xalay ka dhacay degmada Afgooye waxaa ku dhintay 12 qof oo afar ka mid ay ahaayeen dad guryihii ay deganaayeen lagala soo baxay, kuwaasi oo la toogtay. Ila ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa ii xaqiijiyey in ciidanka dowladda dagaalka looga qabsaday laba ka mid ah gaadiidka dagaalka, inkastoo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo arrintaasi aan wax ka weydiin oo wax kama jiraan ku tilmaamay in gaadiid looga qabsaday dagaalka habeennimadii xalay ka dhacay gudaha degmada Afgooye.
Maya, xogtaas hadda ma hayno, wax hadda gawaari oo la qabsaday aan hayno ma jiro.
Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Muqdisho.